Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiinba. Waxaad kusoo dhawaataan video cusub iyo weli boqsi kale. Gabadhan aad arkaysaan, saaxiibayaal, waxay dhimatay 2020-kii bilowgii Covidkii. Waxaana loo kala garan waayo oo askartii ku wereereen inuu Covidkii dilay iyo in labadeedii nin hore mid kamida uu dilay, labadeedii hore ee nin ee qabay mid kamida inuu dilay. Qadiyaduna faahfaahsantaan u gudagelin, daawada, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka kusoo birto, subscribe ii saartid, videogana ila gadaysid. Gabadhan maanta qadiyadeena ku socoto waxaa la yidhaahdaa magaceeda Kristin Anthony, waxayna ahayd hooyo hal gabadh haysata. Waxay ku nooleed wadanka Mareykan 2020-kii. Taariikhdu markay ahayd, Kristin waxay jirtay 50 sano. Waxay ahayd maamo kaligeed korsata gabadheeda. Waxay kala tageen laba nin. Ninkeedii ugu dambeeyey waxaa la oran jiray magaciisa David, waxayna isla joogeen 5 sano. 2015-kii ayay isguursadeen, ilaa iyo 2020-kii ayay wada joogeen. Kristin Anthony waxay ahayd gabadh macalimada. Sidoo kale shaqo labada ayay ka shaqeyn jirtay oo ahayd shaqad shirkad ay u shaqeyso. Dadkoo dhan COVID-19 ayay ka wada baqi jireen 2020-kii markuu bilaabmay Covidkii. Iyaduna dadkaas ayay kamid ahayd. Waxay soo dhigi jirtay Facebooka postiyo ay kaga hadlayso xanuunkaas Covidka. Postigii ugu dambeeyey ay soo dhigdo waxay ahayd taariikhdu 19-kii bishii afraad 2020-kii. Sidoo kale maalin Khamiisa waxay u qortay maamulihii shirkadda ay ka shaqeynaysay inaysan iman karin, ay xanuunsanayso. Qof walba markuu soo cudurdaarto, markuu ahaa Covidku soo gelay, yani soo bilaamayay, qofka cudurdaarto yidhahda waa xanuunsanaya, waa la fasixi jiray hadduu fayrasku hayo suuna u faafin. Waa la fasaxay, waxna lagu yidhi haye. Maalin Jimcaha ayaa ku xigtay oo la shaqeynayay. Sabtidu waa fasax, Axaduna waa fasax. Waxaa shaqadu dib u bilaabanaysaa isbuuca maalinta Isniinta. Maalinta Isniinta ayay iman weyday isla shaqadii, waxaana la hadlay maamulaheedii. Message ayuu u qoray, way kasoo jawaabi weyday. Haddana message kale ayuu u qoray, isla messagekii labaad ayay kasoo jawaabi weyday Kristin Anthony. Maalintii ku xigtay ayay u jawaabtay, ahna Salaasa, waxayna u qortay maamulaheedii inay xanuunsanayso, lagana helay xanuunkii, positive ay noqotay. Sidoo kale Kristin waxay la hadashay ninkeedii hore, ahna aabaha gabadheeda, waxayna u qortay message iyadoo kule waxaa laga helay xanuunkii, positive ayaa noqday. Nasiib wanaag gabadheeda yar lamaysan degneyn Kristin, waxay la joogtay maalmaha aabaheed, iyadoo kule xanuunkii ayaa layga helay, laakiin waa caafimaadaya, sababtoo ah dhiigayga ayaa iska difaacaya. Ninkeeda wuxuu ka shakiyey ninkeedii hore qaab hadalkeeda, waayo ani qofka i garanaya haddaan message u qoro, sidan qaabka u hadlo wuu i yaqaanaa. Iyadana wuuba la noolaa oo wuxuu ahaa ex husbandkeedii. Markaa qaabkay u hadasho wuu yaqaanaa. Qaabkuu ku yaqaana maha, qaab kale ayay messageka ugu qortay. Shaki ayaa galay ninkii, wuxuuna garaacay askarta isagoo ku leh xaaskaygii hore COVID-19 miyaa laga helay, ii eega camal, isagoo raba inuu hubiyo positive inay tahay. Askartii waxay eegeen feelashii dadkii laga helay fayraska. Kadib waxaa dhacday in laga waayo Kristin. Askartii laftirkooga way shakiyeen, waxayna is yidhaahdeen gabadha ma qabto xanuunka, sababta ay xanuunka u sheeganayso maxay tahay? Waxayna tageen gurigii Kristin ay degneyd. Intaanay gurigii ay gudaha u gelin, waxaa jirtay islaan amase gabadh la darisa, maamo la darisa. Maamadii ayaa askarta ka hortimi iyadoo leh maalintii Khamiista gabadhan gurigeeda qeylo fara badan ayaa ka dhacaysay, qof ayaaba moodaa inay isdagaalayeen oo iga daayo, qeylo ayaa ka dhacaysay gurigan. May la hadlin askarta, yacni may garaaceen. Markii guriga buuq iyo qeylo iyo gabadhii oo qaylinaysa ay maqasho, way iskaga aamustay. Laakiin maalintii askartu yimaadeen ayay u sheegtay. Askartii guriga ayay gudaha usii galeen, waxayna arkeen gurigii Kristin oo aada iyo aada isku dhex yaala, sawiraado jajaban yihiin, alaaba la isku tuurtuuray, si laba qof inuu guriga ku dagaalmadeen. Laakiin maba joogto Kristin. Sheegeen dariskii faraha badnaa ayaa isku soo aruuray. Waxay sheegeen maalinta inuu guriga kasoo baxayay nin cadaana, sidoo kale gaari madow inuu yaalo. Gaarigii ayaa la eegay, gaariga taariikhadiisii iyo informationkiisii ayaa la helay. Gaariga waxaa yeeshay ninkeedii labaad, ahna Dave. Dave 2015-ka isguursanayeen, 2020-ka kala tegayeen ayaa leh. Dave aan wada barana, saaxiibayaal. Dave wuxuu ahaa nin yaraantiisii aada iyo aada u buuran, wuxuuna ka qaaday buufis amase xanuun nafsiya ku dishay buurnaanta. Walba wuxuu sameyn jiray gym, jirkiisa ayuu dhisan jiray.
Halkuud aadi lahaa dhakhtar.
Wuxuu aaday gym-ta, ayuu ku waashay, ku noqnoqon jiray, ku celcelin jiray ilaa jidhkiisu uu dhismay sidanaad arkaysaan. Sidoo kale wuxuu noqday macalin kamid a macalimiintii gym-ka. Halka ayayna isku barteen Kristan. Kristan iyo David waxoogaa yar ayay wada sheekaysteen, ugu dambeyna way isguursadeen. Si degdeg ayay isku guursadeen, waxoogaa amase waqti yar ayay wada sheekeysanayeen.
Siday dhowr sano ugu wada noolaayeen nolosha quruxda badan, nolosha isfahanka Kristan iyo weliba David. David wuu isbedelay sababtoo ah wuxuu leeyahay xanuun nafsiya mise xanuun maskaxiyana. David wuxuu sameyn jiray dhaqamo aada iyo aada u argagax geliya Kristan. Maalin maalmaha kamid a wuxuu sameeyey inuu alaabtii oo dhan uu ku gurto gaadhigiisa, cuntadii, waxyaabihii faraha badan guriga laga isticmaalayay inuu gaadhiga ku gurto uuna qafilo, isagoo leh adduunka ayaa dhammaanaya, adduunka dhammaadkiisa ayaan ku jirna. Waxyaabo fara badan oo argagax leh ayuu sameynayay. Haddana alaabtii ayuu kasoo guray gaadhigii. Ugu dambeyn waxay sameysay Kristan cabsi ay ka qabto ninka inay qolkii ay la degneyd ay ka gurto, qol kale ay degdo, in kaamarooyin ay guriga ku wada xidho, qolkeedana ay kala socoto. Markuu qolkiisa uu galo, soo xidho, uu seexdo, ayay suuliga aadi jirtay, ayay madbaxa cunto ka raadsan jirtay. Sidoo kale markuu baxo ayay sameyn jirtay wixii ay sameyn lahayd amase nolosheedii caadiga ah. Waxay darantay Kristan nolol xasilooni la-aana. Ugu dambeyn waxay go-aansatay in ay iska furto ninkan, sababtoo ah kumaba dareemeyso xasilooni, iyadii ayaa baqdin ku dareemeysa, wayna iska furtay. Ninkan xanuun nafsiyan ayuu qabaa, ma ogolaa in la iska furo, ma ogolaa in laga tago. Waxaa kusoo xoogeystay xanuunkiisii gym-ta, maadaama uu ciyaari jiray gym-ta aada iyo aada ugu waalnaa, wuxuuna ka ahaa tababaro gaar ayuu ka ahaa, dadka ayuu tababari jiray. Tababarku dadka tababari jiray oo dhan amase gym-ka dadka la ciyaari jiray oo dhan way dareemeen ninkan inuu isbedelay, ninkan inuu xanaaqiisu dhow yahay, inuu dadka ku qaylinayo, inuu sameynayo yacni dhaqamo aada iyo aada u layaab badan. Waxayna ugu darneed maalintii uu dadkii la shaqeynayay gym-ta ay aada iyo aada ula yaabeen. Waxaa jirtay maalin uu dhintay nin caan ahaa, weliba kubad ciyaari jiray oo la yidhahdo magaciisa Kobe. Kubadda salada ayuu ciyaari jiray. Ninka ayaa dhintay, Kobe ayaa la oran jiray. Ninka waxay isku magac ahaayeen David ayigiisi. Maadaama nin la magaca ayigiisa uu dhintay, khalkhal fara badan iyo cabsi fara badan ayaa ninkii soo wajahayeen. Dadkii gym-ta waxay sheegeen maalintay Kristan iska furtay ilaa iyo maalintuu ninka ayigiisa la magaca uu dhintay in dhaqamadiisa saasoo dhan u bedelnayo. Ninkan nin sidii qof waalan oo u dhaqmayo, muusan aqbalin inay iska furto xaaskiisii, isagoo si xun xataa ula dhaqmay xaaskiisa, muu rabin in ay iska furto. Wuxuu sameeyey inuu tago gurigii xaaskiisii hore ee Kristan, wuxuuna yimi gurigii ay degneed xaaskiisii Kristan. Gurigii ayuu yimi, weliba wuxuu yimi maalinimo oo dee qoraxdu soo jeedo, wuxuuna sugay intii ka imaanayso xaaskiisa, waayo ninkan wuu garanayaa xaaskiisa xilligay timaado, xilligii shaqadii ka timaado, waxyaabahaas dhan wuu yaqaanaa. Gurigii ayuu yimi, gaadhigiisa ayuu soo agdhigtay. Markii ay askarta ogaadeen gaadhiga guriga yaala inuu yahay gaadhigii David, sidoo kale dariska ay sheegeen inay qof isla dagaalameen, ugu dambeyn way gartay ninkan ka dambeeyey yacni buuqan dagaalkan gurigan isdhex yaalo inuu yahay David. Waxayna raadiyeen David meeshuu joogo. Sidoo kale moobeelkii Kristanna wuu shaqeynaya. Moobeelkaaga hadduu shaqeynaya, simkaarna ku jiro, meel walba aad joogtid waa lagu arki karaa. Moobeelkii Kristan ayaa la eegay, waxaana la arkay in 60 meel ay u jirto gurigeeda. Mar walba moobeelku waa dhaqaaqaya, meel ayuu aadaya, wuu dhaqaaqaya, meel ayuu aadaya. Askartii way raadiyeen. Ninkii David ahaa wuxuu ogaaday in askartu ay raadinayso. Askartaga ayaa soo garaacay askartii, isagoo weliba kule: "Kristan anay ila joogtaa, waa gabadha weyn amse qoftaa weyn waaye, iyadaana baxsad ah, iyadaa cararaysa, waxayna ka cararaysaa shirkadda ay ka shaqeynaysa ayay siro waaweyn ka haysaa. Hadday qabtaan waxay ka baqaysaa in ay dhibaan oo dhibaato u geystaan. Sidoo kale mushkilad lacag la-aana way haysataa, sidaa darteed ayaan baxsanaysaa Kristan ana wal cararaya." Markay ku yidhahdeen askartii noogu dhib Kristan laftarkeedana, wuxuu ku hadlay uu garan waayo, telefoonkii ayuu jaray. Ilaa iyo hadda askartu wax cad amse daliil uma hayaan inuu isagu afduubtay amse uu wax ku sameeyey, inuu khasab ku kaxaystay, inay nooshahay, inay dhimatay, waxba kama ogaa askartu. Guriga ayay ku laabteen. Ma xasuusataan kaamarooyinkii guriga ku xidhnaa ay mar walba kula jirtay Kristan ninkeeda David inuu baxay, inuu joogo? Kaamarooyinka ayaa askartu raadinayeen, sababtoo ah kaamarooyinka wax walbo ka dhaca guriga Si internet ahaan ayuu u keedinayay, laakiin David kaamarada ayuu soo qaaday, wuxuuna moodayay in kaamarada markuu soo qaado inay cadeyntu baaba'ayso, laakiin may baaba'een, internet ahaan ayay u keedinaysay wax walba. Askartii internet ahaan yani kaydka u keedsamay ayay heleen, waxayna daawadeen David oo guriga soo galay xili quraxda soo jeeda mise maalinimo ah. Gurigii ayuu ku dhex sugay ilaa intii habeennimo laga gaadhay, maadaama uu garanayo xaaskiisu xili ay soo gasho, xili ay baxdo, waxyaabaha faraha badan maadaama uu ka ogyahay xaaskiisa, wuu ku sugay, yani xaaskiisii hore ee Kristen gurigii ayuu ku sugay. Markii ay timina way isla dagaalmadeen, xaas wuu dilay gabadhii, maadaama nin naag markay wada dagaalmanayaan mar walba uu nin xoog weyn yahay. Gabadhii sidii ayuu ku dilay, meydkeediina boorso ayuu ku qaaday, gaadhigiisa ayuu geliyay, sidii ayuu ku baxay David meydkii Kristen isagoo weliba wata. Si deg deg ayaa lagu soo qabtay David, waxaana la keenay maxkamadda. Ilaa iyo hadda lama hayo meydkii Kristen, ninkana ma sheegayo. Ilaa 8 bilood intii laga gaadhayay ninkan muusan sheegin. Waxaa lagu yiri, waxaad sheegtaa meydkii Kristen, haddaad sheegtidna waxaa laga khafiifin doonaa xukunka kugu dhacaya. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, 8 bilood kadib wuxuu sheegay David Kristen meydkeedii meeshuu uu yaalo. Meeshii ayaa laga soo qaaday, waxaana laga khafiifiyey xukunkii lagu xukumayey David, waxaana lagu xukumay 38 sano oo keliya. Ninkii nafta dhan saaray, khaarijiyey, dilay, xagga xabsi daa-in lagu xukumi lahaa lil abid inuu xabsi ku dhammaysto, waxaa lagu xukumay 38 sano oo keliya. Qadiyadiina bartaasay ku dhamaatay, daawadayaal. Haddii bartay lasoo gaadhay, videoga xaqiisa sii waynoo qisadan qisada xigta. Asalaamu calaykum.